بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وبعد، إن شاء الله تعالى waxaan bilaabeynaa kitaabka la yidhaha Almuqadimatu Alajruumiya liabi Cabdillaahi Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Assinhaaji almacruuf Ibnu Alajruum. Sheekhana wuxuu dhashaan lana wulida 672 وتوفي 723. إن شاء الله تعالى kitaabkaas ayaan akhrin doonaa biidni illahi almawla. Kitaabkan waxaa leeyahay magaciisa Almuqadimatu Alajruumiya aan niri. Kitaabka insha Allahu tacaala matniga ayaan laqbay doonaa marka hore, kadibna qawaaciddan ayaan insha Allahu tacaala ayaan akhrin doonaa iyadana. Kitaabka magaciisa Alqawaacid Almuyasara calaa Kuraasati Ibn Alajruum calaa dariiqati su'aal waljawaab. Kitaabkaas ayaan insha Allahu tacaala qawaaciddiisana aan raaci doonaa marka matniga la qabayno. Marka matniga la qabayno kadib qawaaciddaas ayaan raacinaynaa. Qawaaciddaasna waan miithaalinaynaa insha Allahu tacaala. Mithaal ayaan ka bixi doonaa. Mithaalkaasna waa la icraaba markii baabkiisa la gaaro oo baabul icraaba waan icraabi doonaa insha Allahu tacaala. Insha Allah matnigana waa la xifdinaa, qawaaciddana waa la xifdinaya. Marka insha Allahu tacaala kitaabkaas ayaan bilaabeynaa. Taariikhdana caawa waa 2020-ka bishii bishii toddobaad. Ha, bishii toddobaad ayaa 12 ayaa 2 ah. Tan kalena 1441, bishii Dulqacda waxay mareysaa iyadana 11. Marka insha Allahu tacaala kitaabkaas ayaan bilaabeynaa biidni illaahi. Marka matniga la soo baxo, matniga sheekha meesha uu yiri bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi, magaca lanoo kaalmaysana, Allah saa raxmaan naxariista guud naxariisana, Allah saa raxiim naxariista gaar naxariisanaya ayaan aftatixu hadal kitaaba, kitaabkan ku furfuranaya. Sheekhu wuxuu yihi: alkalaamu kalaamkii, huwa kalaamkii allafdu dhawaq wey, dhawaqaasoo almurakabo la issaaray, dhawaqaasoo almufiidu wax faa'iideynaya, bilwadci qasd wax ku faa'iideynaya. Wa aqsaamuhu kalaamka aqsaamtiisana halaatatun saddex wey: ismun ism wey, ficlun ficil, wa xarfun xarf, xarafkaasoo jaa limacnan macno loo dejiyey. Intaana markaana matniga usii gelin insha Allahu tacaala waxaan gelaynaa muqadimaad yar oo ay ka mid tahay almabaadi alcashara. Fanni kasta markii la bilaabayo waxaa la akriyaa mabaadi cashara ama almuqadimaat alcashara wax la yidhaahdo. Waa safxada saddexaad, almabaadi alcashara aw almuqadimaat alcashara la yidhahdo. Marka mabaadidaas fanni kasta ayaa iskale. Fanni kasta wuxuu leeyahay mabaadidaas ayuu leeyahay. Fanniga naxwada, fannigu waa maado, fanniga naxwada, fanniga sarfi, fanni kasta wuxuu leeyahay mabaadidan 10-ka ayuu leeyahay. Marka mabaadidaas ayaan akri doonaa. Waxaa noo raaci doonta basmalada. Caawa cashirka inaas uu ku ekaadaa laga yaabaa. Kadibna insha Allahu tacaala matniga ayaan toos u gelaynaa. Matniga ha lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Qof kastoo cashirkan dhegeysatana insha Allahu tacaala oo fahantana waa u fasaxanta oo ijaasa u haysata mooriga ayada hore kusii dhufsanayso. Okay, waxaan idhi marka almabaadi alcashara soo bixi. Marka safxada saddexaad sheekha waxaan idhi wayujmacu waxaa lagu jamciyaa fii qowli naadi mabaadi alcashara. Beydkaana lagu jamciya, abyaad badan lagu jamciya, laakiin midkaana ka mid a: ina mabaadi kulli fannin cashara, alxaddu walmawduucu huma thamara wafadluhu wanisbatu walwaadicu walismu listimdaadu xukmu shaaricu masaa'ilu walbacdu bilbacdi iktafaa waman dara aljamiica xaasa sharafa. Ina mabaadi kulli fannin, fanni kasta mabaadi'diisa waxyaabaha bilowga u ah oo asaaska u ah, cashrun waa casharatun waa 10. Ina mabaadi kulli fannin, fanni kasta dhammaantiisa mabaadi'da waxyaabaha bilowga u ah, casharatun waa 10 oon laga maarmin in la sheego. Kow, alxaddu tacriifkiisa, alxaddu wey, walmawduucu wey mawduuciisa, mawduuca uu ku saabsan yahay, huma thamara iyo faa'iidadiisa, wa fadluhu fadligiisa iyo waxyaabaha uu dheeraad u leeyahay, wa nisbatun meesha loo nisbeynaya loo tiirinayo, walwaadicu iyo kan dejiyey, iyo walismu magaciisa, walismu listimdaad meesha lasku qabana, alistimdaadu meesha laga soo dhambasho oo laga keenay, xukmu shaaricu qofka gudagalaya xukunkiisa, masaa'ilun waa masaa'il, masaaishiisa, masaaisha uu ka hadlayo, walbacdu qayb iktafaa uu ku kaaftooma, bilbacdi qaybta kale ayuu kaaftooma, waman shaqsigii daraa ogaadoo kooba aljamiica dhammaan xaaza wuxuu koobaa asharafa sharaf. Waman shaqsigii daraa ogaada aljamiica dhammaan xaaza wuxuu koobaa asharafa sharaf ayuu koobaa, oo sharaftii o dhan ayuu kooba. Marka mabaadi alcashara waa 10-kaas. 10-ka maxay yihiin? Kow, waxaa laga rabaa beydkaas inaa xifsa ayaa muhiim. Ina mabaadi kulli fan cashara. Kow, alxaddu xadkiisa. Xadka waa tacriifkiisa iyo qeexitaankiisa wey. Alxaddu waa tacriifkiisa iyo qeexitaankiisa, luqadiisa, isdilaaxiisa waa soo wadnaa faafintiisa. Mawduuca uu ka hadlaa cilmigan, cilmi naxwaha, muxuu mawduuca uu ka hadlaa? Maxay xagee u saaranta mawduucaas?
Uma thamara, faa'iidada laga helaayo maxay ta? Fadluhu waxaa waaye waa fadligiisa iyo waxyaabaha uu dheeraadka leeyahay. Nisbatun waxaa waaye xaggee loo tiirinaya, culumta xaguu ku jiraa. Walwaadicu yaa dejiye oo bilaabay. Walismu magaciisa, magaciisana maxaa la yidhahdaa? Alistimdaadu waa meesha laga keeno oo laga soo dhamasho. Wa xukmu shaaric, qofka gudagelaya xukunkiisa muxuu yahay? Masaa'ilu, masaa-isha uu ka hadlaayo oo tafasiiliga ah. Walbacdu bilbacdi iktafa waman dara jamiica xashar. Intaas waa iska tamaamulbeyt. Macnaa intaasoo dhan qofkii kooba sharaf oo dhan ayuu koobu ku leeyahy. Qofkii qayb ku kaaftamana dhib malaha. Soo soco. Marka waxaan ka bilaabaynaa, marka maxaa noogu horreeyey tobankii? Maxaa noogu horreeyey? Alxaddu ayaa u horreeyey. Haye, alxaddu waa kana. Fa ama naxwu luqatan, xadku wuxuu ka kooban yahay luqatan wasdilaaxan uu ka kooban yahay. Waxaan idhi marka fa ama naxwu luqatan, naxwaha xagga luq ahaan waxaa la yidhaha fa huwa asagu alqasdu, waa qasad iyo shay loo qasto oo loola jeedo. Waxaa kaloo la yidhaha aljihatuna waa la yidhaha, almithlu waa la yidhaha, waxyaabahaasoo dhan waa isku mid, waxyaaba badan. Fa ama naxwu luqatan fa huwa alqasdu waljihatu, iska qor, walmithlu, macnahaasoo dhan waa isku mid. Naxwu luqatan maxaa marka? Alqasdu waa ulajeedada, qasadka, shay qofka meesha u qasda u jeedo waa. Aljihatuna waxaa waaye dhinaca waa. Soo ma jeed? Waxaa lagu mithaalay, mithaalkan qoro: naxawtu naxwa fulaanin aad tiri. Naxawtu waxaan u qastay, naxwa fulaan, hebel jihadiisa ayaan u qastay. Marka naxw iyo naxawtu labadaba waxay sheegaya bimacnaa waa aljihatu, alqasdu waljiha waa. Naxawtu waxaan u qastay, naxwa fulaanin, hebel jihadiisa ayaan u qastay waa. Waa ila socotaa soomaa? Naxawtu hee naxwa fulaanin waa saas. Marka alqasdu waljihatu. Mithligana waa lamid. Haddaad tirahdid zaydun naxwa camrin, haddaad tirahdid waa isla meesha. Zaydun naxwa camrin, hebel uu egyahay waa mithligiisa waa. Zaydun naxwa camrin haddaad tirahdid waa isla mid, waa almithlu waa. Marka waxyaaba badan ayay sheegay, ilaa 14 ayay gaarsiiyaan luqada naxwu luqatan, ilaa 14 ayay gaarsiiyaan, laakiin intaasaa kaaga filan. Xasbuka min alghilaayati maa uxiida bihi lcunuqa la yidhaha. Inta yarta adiga haysid intaas waa kugu filanta. Waa ila socotaa soo maaha? Marka waxaan ka baxnay xadkiya, weli ku jirnaa, la soco. Xadkiya waxaa loo qeybshay luqatan wasdilaaxan. Tan waxay ka soo baxday xadkii waa isdilaaxiisa. Maa huwa naxw haddii lagu yidhaah luqatan wasdilaaxan, saana ugu jawaabaysaa. Marka wasdilaaxa marka maxaan nidhi? Fa huwa cilmun biusuulin yucrafu biha axwaalu awaakhir alkelimi icraaban wa binaan wamaa yatbacu dalika min ashuruudi walaqsaam. Waa cilmiga naxwa, waa cilmun, waa cilmi, cilmigaasoo biusuulin qawaacid ku salaysan, qawaacid iyo aasaasyaalo iyo tiirar ugu taagan yahay leh. Aasaaska waa usuusha, waa aasaaska waa. Shaataxakim way la socotaa soo ma? Haye, cilmun waa cilmi, cilmigaasoo biusuulin aasaasyo iyo qawaacid ku salaysan waa. Usuushaasoo yucrafu la garanayo bihaa usuushaba axwaalu awaakhir ilkelimi, kelimada aakhirkeeda xaaladaheeda ayaa lagu garanaya. Icraaban wa binaan, xagga icraabta, icraaban min jihati icraab iyo binaan xagga icraabta iyo binaha, maxaa mabniya, maxaa mucraba ayaa lagu garanaya. Iyo wamaa yatbacu dalika, ee arrinkaas wixii raaca oo min ashuruudi walaqsaam, aqsaam iyo shuruud ah. U fiirsa marka, maxaa la yidhi naxwadii? Waxaa la yidhi horta waa cilmi, cilmigaas wuxuu ku salaysan yahay qawaacid iyo usuul iyo dawaabid ayuu ku salaysan yahay. Qawaacid ayuu wataa. Waa cilmun biusuulin, qawaacid iyo asaasyaalo, macnaha waxyaaba uu ku taagan yahay oo aasaas ayaa jira. Usuushaasoo yucrafu biha, maxaa lagu garanaya usuushaas marka? Axwaalu awaakhir ilkelim, kelimadan aakhirkeeda ayay naxwadu ka hadashaa. Oo kelimada aakhirkeeda maxaa laga rabaa? Ma binaysan tahay mase waa icraaban tahay? Bina iyo icraabna waa arrimo isdilaaxiya, waa in af Soomaali lagugu laqbeeyo looma sii baahna, sooma? Icraaban waa bina waa arrin isdilaaxiya. Insha Allahu tacaala baabul icraab walbina ayaanu ku sharxi doonaa. Xagga luqada bina maxaa la yidhaha, isdilaaxiisa maxaa la yidhaha, icraab maxaa la yidhahda, waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Icraaban waa bina, shaygan ma icraaban yahay mise waa binaysan yahay? Labadaba waa laba arrimood, maxaa nidhi, oo isdilaaxiya la isticmaalo. Oo naxwadii o dhan waxaa looga dhigi doonaa mucrab iyo mabniya loo qaybi doonaa. Marka mucrab mabni loo qaybsho, halkaas baasha ka bilaabana. Marka waa cilmun biusuulin yucraf biha axwaal awaakhir ilkelimi icraaban wa binaa. Shaygan aakhirkiisa ma icraaban yahay mase waa binaysan yahay bisaa laga hadlaya. Ma ila socotaa? Iyo wamaa yatbacu dalika, iyo wixii intaas raaca oo min wamaa yatbacu dalika min ashuruudi walaqsaam, wixii aqsaam iyo shuruud soo raacana waa la raacina. Oo masalada waxaa laga yaabaa inay shuruud yeelato, inay aqsaam fara badan yeelato ayaa dhacda. Insha Allahu tacala kitaabka intaan ku jirna waa fududeyna, wax shuruudoo badanba ma jiraan. Abaabta shuruudda iskale waa iska yarta. Shuruudda kitaabka kusoo arorto dhanba matniga kusoo arorto waa iska yarta. Kitaabka laftirkiisa aan ku sharxayno qawaacidana maxaa la dhihi jira, asna wax badan oo shuruud iyo qawaacid howlo badan looguma talagin, waa iska ibtidaa'i. Shuruudaha iyo aqsaamaha iyo howlahaas gadaalaan udhiganana, iyo wixii khilaafa iyo waxaas oo dhan gadaalaan loo dhigana. Marka maa huwa naxwu luqatan wasdilaaxna hadii lagu maxaan leenahay? Annaxwu luqatana alqasd, wasdilaaxna maxaan leenahay? Cilmun biusuulin yucraf biha axwaalu awaakhir ilkelimi icraaban wa binaan. Kaas waa ka baxna, kaas ma la fahmi? Mana la socdaa?
Haye, kan labaad athamaratu waa faa'iidadiisa. Maxaa laga faa'idaa marka haddii la bartay? Waxaa laga faa'idaa marka siyaanatu lisaani can ilkhada'i, siyaanatu lisaani carabkii oo laga ilaaliyo, can ilkhada'i gefkii laga ilaaliyo, oo kelimadii inaa ku gafta laga ilaaliyo, fi lkalaami alcarabiyi kalaamka carabiga ah inaa ku gafta laga ilaaliyo. Iyo wafahm, waxaa kaloo laga faa'iidaya wafahmi alqur'aani alkariimi, qur-aanka kariimka oo la fahmo, iyo walxadiidi nabawiyi shariif, xadiidka nabiga oo la fahmo, fahman saxiixan, fahman saxiixa la fahmo. Waa la socotaa, fahman saxiixan la fahmo. Marka maxaan idhi? Kow waa laba arrimood: carabkii oo laga ilaaliyo gefki, oo kelimadan inaada ku gefin oo laxni jeliya aada ka gelin. Faacilkii haddaa iska kordhigatid ama mafcuulkii aa iska godatid, waxaa loo baahan yaha maa soo ma ha? Macnaha inaad faacilkiina aada godin, mafcuulkiina, macnaha faacilka aada kordhigin, mafcuulkiina aada godin, waa garad sooma? Oo macnaha aada laxni ka gelin ama meel hoos dhigan, calaa zaydun aada iska dhahan, ha, soo ma jeed? Marka inaadan adigu aadan godin. Fii buyuutin adina allahu an turfaca, maxaa ku jir? Fii buyuutin adina allahu an turfac, soo ma jeed? Ha, fii buyuutun inaa iska aqris, fii uu geliyey, fii buyuutin soo maahayn? Fii buyuutun uu god, maxaa u godaa la mogta? Ilahay ba god iska dhaafo, turfacu soo maaragti o dhan laftirkeeda way soconaysaa o dhan, turfacudii kusii daro. Marka macnaha turfacdaas lagama wado, godkii lagama wado, soo ma? Marka waa inaada gudina lagaa rabaa, aadan waxaad qaldin. Marka waxaan nidhi siyaanatu lisaani can alkhata'i fi lkalaami alcarabiy, kalaamka carabigaha inaadan ku gafin, ko iyo qur-aankii iyo xadiidkii ood fahantid, weliba fahm saxiixa aad fahantid, oo qofka hadduusan luqadii garanaynin, macnaha qur'aanan carabiyan la yidhi, soo ma? Kelimadaas ayadoo qur'aanan carabiyan ama carabiyanta, kelimadaas carabiyan qur-aanka waxay kusoo arortay 11 mawduuca qur-aanka kusoo arortay. Macalimiinta laga rabaa, macalimiinta, macalin Guutaale iyo raggaas oo dhan laga rabaa. Ha, 11 mawduuc ayay qur-aanka uga soo arortay carabiyun, carabiyan wax rabtaa xarakaysnaato, ayadoo saasa waxay kusoo arortay dhowr jeerna qur-aanka ayaa lagu sifeeyaa. Marka qur-aanka marka waxaa leeyahay qur'aanan carabiyan. Marka hadda carabiga aad si fiican u fahmaynin, lambara badanaa markaa kaa qaldama, soo ma? Waa saas. Marka waa sidaas. Marka qur-aankii oo la fahmo iyo xadiidka nabi weliba faham saxiix ah fahamto, waxaa ka qayb qaadanaya luqadda. Inkastood si fiican u taqaano, fahamkaaga wuxuu noqonaya fahan hoos u degsan uu noqonaya. Lakin haddii maanta lagu aqriyo xadiis iyo tafsiir lagugu sii daayo, wuxuu kaa noqonaya cilmi dhagood. Haddaadan baashi si fiican aad u hayn, cilmi dhagood uu kaa noqonaya. Waa lala socdaa, soo ma? Maxaa marka athamaratu waxaa siyaanatu lisaani can alkhata'i fi lkalaami alcarabiy wa fahmi alqur'aan alkariim walxadiidi fahman saxiixan. Waa ka bax sheekhay, ma la socotaa? Waaye, kaasna waxaan ka baxnay alxaddu walmawduuc, waan ka baxnay. Kii labaad almawduuc ma akri, mawduuc waa dambeeya miya? Ha, anaa kala dambaysana miya? Ha, mawduucu waa kana, mawduuci sax waa kana. Kii labaad, kii saddexaad mawduuciisa waxaa huwa alkalimaat alcarabiya, waa kalimaadka carabiga ah. Min xaythu albaxthu, markii laga hadlo min xaythu albaxthi, xagga baaritaanka, min jihati albaxthi, min xaythu makaanka, min xaythu albaxthi, xagga baaritaanka, can axwaalihaa la baaro, min alicraabi walbinaa, xagga icraabta iyo xagga binaa. U fiirsa marka, kow wuxuu ka hadlaa niri mawduuciisa waxay u saarantahay walkalimaat alcarabiya, kalimaadka carabiga ayuu ka hadlaya. Haye, xaguu dhinacuu uga hadlaya? Min xaythu albaxthi can axwaaliha min alicraabi walbinaa. Icraabkii kelimadan ma icraaban tahay mase waa binaysanta? Insha Allahu tacaala kelimadana way noo soo socotaa. Ama kalaamku saddex uu noqon doonaa: ism iyo ficil iyo xaraf. In saddexdoodan ma mucraba mase waa mabni ayaa laga hadlaa. Waa daatii isdilaac ku jirtay, cilmun biusuuli yucrabu axwaaliha, taasay kaaga dhowda. Waa la socotaa? Maxaana mawduuca u saarantahay? Maxay tahay mawduuca laga hadlaa? Waa maxay? Huwa alkalimaat alcarabiya, waa kalimaadka carabiga, min xaythu albaxthi can axwaaliha min alicraabi walbinaa. Xagga kelimadan ma icraaban tahay mase waa binaysanta ayuu ka hadlaya. Wuxuu ka hadlaya niri naxwada kelimada aakhirkeeda, kelimadaas aakhirkeeda ma mabniya mase waa mucrabaa laga hadlaya. Mabniya mucrabna way noo soo socdaanaan niri. Ha, meeshaan waxoogaa si guuda loo hadlayaa. Haddaad xoogaa yar aad xoogaa fahmi weyso, asriin baasha waa adagta, meel khatara ka bilaabatay. Hawsha faafinta waa soo socota, waa si guuda loo hadlaya, waa muqadimada ka caran. Taas waa ka baxna alxad walmawduuc uma thamar waa ka baxna, soo ma? Mawduuciisana waa saas, kelimaadka carabiga ayuu ka hadlaya, weliba aakhirkaas uu sii quseeyaa niri. Soo soco, maxaa noogu xigo? Fadluhu, xagga fadligiisa. Fadligiisa waxaan nihi fawaqaanuhu calaa saa'ir alculuum. Fawaqaanuhu waa ka sarrayntiisa, calaa saa'ir alculuum, culumta dhan uu ka sarreeyo, binisbati walictibaar uga sarreeya markii fiiro gaara loo sameeyo. Binisbati waa nisbo gooniya ama si system gooniya markii loo sameeyo, binisba iyo walictibaar markii si qaasa loo fiiriyo ayaa laga hadlaya, binisbati walictibaar waa saas. Meela socotaa? Maxaa idhi? Fawaqaanuhu waa ka sarrayntiisa, calaa saa'ir culum, culumta Badankeeda uu ka sarreeyo, culumta dhan uu ka sarreeyo binisbati walictibaar, macnaha markii si gooniya loo fiiriyo waa oo suu uga sarreeya waa la sharxa. Qaala Suyuudi raximah llah, alimaam Suyuudi wuxuu yidhi siduu uga sarreeya uu kasii jawaabay, liannahu yaxtaaju ilayhi saa'ir alculuum. Waxaa u baahan culumta dhan u baahan, culum kastood gasho, fanni kastood tagto, waxaa u baahan yahay naxwaad u baahanta. Waxaa lihi liana alculuuma kullaha muftaqiratu ilayhi, culumta dhan ayaa u baahan. Waa ila socotaa sooma? Marka waxaa waaye wuu ka fadli badan yahay, wuu ka sarreeya. Waxaa laga wadaa fanni kasta ayaa u baahan, fanni kasta ayaa u baahan. Haddaad tafsiir akhrisanayso oo u baahanta, haddaad xadiis akhrisanayso oo u baahanta, haddaad fiqi akhrisanayso oo u baahanta. Qofka hadduu yidhi xadiiskan isku fiican anigu, macnaha culumta kale luqada iskuma fiicin, kaas hata laftirkiisa kuma fiican, kaas laftirkiisa hataa kuma fiicno. Marka markuu kan qofka ku fiican yahay culumtan iyo culumta kalena uu ku fiicnaana. Waa ila socotaa sooma? Marka waa sidaas. Marka culumo kasta, marka fanni kasta la joogo, culumo kasta waxay ku leeyihin fawaqaanuhu calaa fawaqaanuhu ay ku leeyihin, waa ka mid ka sarreyntiisa. Fanni kasta waxaa la yidhaha culumo kasta fannigeeday faansataa, fannigaas markaas lagu jiro ayaa la faanina markaas oo lagu leeyahy culumadii uu ka sarreeya la leeyahy. Marka waa sidaas, waa sidaas. Baaraka Allah fiik. Nisbatuhu nagu xigta alxadu walmawduuc uma thamar wafadluhu wa nisbatun soo qabo. Nisbatuhu, nisbadiisa xaggee loo tiiriyaa? Xaguu ku tiirsan yahay nisbatu? Intee loo tiiriyaa? Macnaha culumta kale ma culuma isku dhex jiraanaa jirta mase waa fanni gooniya laga hadlaa? Mala socota sheekhay? Nisbatu intee loo tiirinaya? Hiya waxaa waaye, waxaan idhi hiya altabaayun waltakhaalufu lisaa'ir alculum. Altabaayun waa kala fogaansho iyo watakhaaluf iskhilaafid lisaa'ir alculum, culumta kale waa khilaafsan yahay oo culumta kale uu ka madax banaan, waa fanni madax banaan laga wadaa. Macnaha culumta luqada markii hore way isku dhex jirta ayada dhan. Culumta luqada waa 12 fanni, 12-ka fanniba culum luqa isku ahayn, waa isku dhex jireen, he way isku dhex jireen. Marka laakiin waa la kasii kala tafsiiliyey. Marka fannigan fanu naxwada sarfina ka mid maahan, maado kalena ka mid maahan, waa madax banaan yahay, waa fanni madax banaan. Altabaayunu waa kala fogaansho iyo watakhalufu lisaa'ir alculum, culumta kale waa khilaafsan yahay, waa ka duwan yahay, fanni madax banaan waa. Mayla socotaa? Waadicuhu war ma la socdaa? Sarag baanaa hordooday oo ka dhaca baasha. Ha, ila soco, ila soco. Waadicuhu yaa dejiyey oo fannigan bilaabo waay. Macnaha waxaan nidhi waa huwa Abulaswad Addu'ali. Abulaswad Addu'ali shiiqa la yidhaah, magaciisa waxaa la yidhaha Dhaalim ibnu Camar ayaa la yidhahdaa. Marka shiikaas ayaa dejiyey, laakiin waxaa ka horreeyay dhahan culimmadu oo ishaaray Cali bn Abi Taalib. Isaga Cali bn Abi Taalib ula tegey, Cali bn Abi Taalib ula tegey. Cali bn Abi Taalib baa ism iyo ficli xaraf uu ka soo saaray, sii wadwada ku dhahay Abulaswad Addu'aliyu maashaan in xaada naxw dhah, sii wadwad u dhah. Isagaa sii wadwada waxuu kusii daray baa mutacajib abaab kale ku daray, abaab badan oo loo baahan yahay ku daro. Isagaan u geeyey barnaamijka iyo laxnigii ayaa batay oo gabadhiisa oo dhahaysa ma axsana samaa, ma axsana samaa ayay rabtay inay tiraa. Markaas waxay tiri ma axsanu samaa ayay tiri. Marka ma axsanu samaa dil waa istifhaam, waxay noqonaysaa ma axsanu samaa, samada ajzaadeeda kee wanaagsan waa, ajzaa qayba qaybaheeda kee wanaagsan waa. Marka wuxuu yidhi ma xidigaheeda ujeedaa? Say tiri waa la yaabanaya tiri. Marka waxaa tirahdaa yidhi ma axsana samaa, alla samada maxaa yaab, maxaa qurux badiyo wa, ama ashad alxarana waa la keenaa. Marka waa saas kelimadaas ay laxninaysu arka. Marka waa u tegey, wuxuu yidhi laxnigiyaa batay, dadkii in qawaacid loo sameeyo waa. Cali bn Abi Taalib marka wuxuu u dejiyey ism iyo ficli xaraf u sheegay, kadibna sii wadaan. Naxwadana waa saddexdaas xal waa sheegnay soo maahan? Waa ka hadalna maraan si gooni uga hadalna, ismun wa ficlun wa xarfun laa raabica biijmaaci nuxaad. Haddana waa noo soo socota insha Allah tacala. Marka waa saddexdaas isaga dhan waa qaabkaas. Marka waxaan nidhi Abulaswad Addu'ali ayaa dejiyey, sheekaas ayaa dejiyey sii faahfaahiyey macnaha. May la socotaa? Alismu magaciisa maxaa la yidhaha? Ismuhu waxaa waa cilma naxw, cilmu naxw. Ismuhu waa cilmu naxw, waa cilmi naxw ayaa la yidhaha. Wa cilmu alcarabiyana waa lagu idlaaqa. Cilmu alcarabiya haddii la iska idlaaqo naxwadaa loo jeedaa, cilmu naxw haddii la yidhahana asagaa loo jeedaa. Magaciisana waa saas, alism. Waa ila socotaa sooma? Kan labaad alistim, kan sideedaad alistimdaadu, meesha laga soo dhambasho laga keenay, xaggee laga soo qaata qawaacidda markii la dejinaya, intee laga keenay, culamada ka soo qaateen? Istimdaadu waxaa waa min alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada ayaa laga soo qaatay, iyo kalaam alcarabi alfusaxaa, iyo kalaamka carabta oo fusaxada ahayd, oo shicirkii hore, shicirkii jaahiliga, Imruqays iyo raggii hore oo mucalaqaadka ragga iskale waaweyn, raggaas hore iyo raggii ku qabla alislaam kuwii ahaa culumada carabtaas ayaa kalaamul carabi fusaxaa kuwaasaa loo jeedaa. Ee wixii laxniga soo dariyo markii dadka isdhex galeen kuwaas waxba laga qaadan maayo, gabaygoodana lama daliishado oo laguma dhiso masale, laguma dhiso. Laakiin carabiga la daliishanayo waa midkaas hore, ama mathalka maamaada ah ama ah shicirka caadiga, nathran wa nadban intaba. Way la socotaa? Marka istimdaadu intee laga keensaday? Min alkitaabi, kitaabka oo macnaha qur-aanka aadaa looga soo daliishadaa, masalada waa lagu dhisaa.
Qur-aankana waa ciraaban yahay asaga dhan, min alif ilaa ya wuu ciraaban yahay qur-aanka. Hadaad garin adag ku taala, laakiin kulli waa ciraaban yahay asaga dhan, ismu wa ficlu wa xarfu taasa lagu waana la icraaba, asaga dhan waa ciraaban yahay. Culumadana waa icraabeen, khayr allaas. Min alkitaabi wasunna, sunnadana iyadana waa la deliishadaa, waa laga soo dhex saaraa kalaamka aqwa, xadiiska saxiixa waa loo deliishan karaa. Laakiin bacdu naxwiyiin, culamadii hore oo naxwiyiinta qaar badanaa diidanaa oo yiri xadiidka lama deliishan karo, laakiin culamo badan ayaa sugtay sida saxdan waa in la deliishan karo, waa in xadiidka la deliishan karo. Ay waxay ku dureen, waxay yidhahdeen xadiidka lama deliishan karo, macnaa lagu wariyey, macna in lagu wariyey ayaa suurtagala, oo raawiguna macno ku wariyey ayaa suurtagala, iyo waxbay u keeneen. Laakiin waxaas waxba kama jiraan, waa la deliishan karaa xadiidka, waa loo deliishan karaa, waa lagu dhisi karaa macnaha masaladii. Way fahan sooma? Wa kalaami alcarabi alfusaxaa iyo waa ka hadalnaa asna. Marka waa saddexaas: min alkitaabi wasunnati, kalaam alcarab fusaxa. Intaasaa la isku geeyey ayaa waxaa laga soo dhex baxshay qawaaciddan. Oo qawaaciddan mar kasta oo qaacida la sheegay, inta badan abyaada la sheegay. Kitaabkan insha Allah taala iska yaryahay, wax badan oo abyaadii hawlo ma gelin, laakiin kutubta weyn markii la tago shawaahid waxa la yidhaha, shawaahid waxaa loo soo qaadanaa kuwaas carab, kalaamul carabkaasaa loo soo qaadanaa. Kan sagaalaad xukmuhu ayaan idhi, xukunkiisa muxuu qofka baranaya xukunkiisa laga wadaa. Xukmu shaaricu meeshu dhahay waa xukmu waxaa waa alwujuub alkifaa'iy, waa waajib kifaa'iya calaa ahli kulli naaxiyatin, naaxiye kasta iyo degmo kasta wujuub kifaaya ayuu ku yahay. Walwujuub alcayni, waajib cayni wuxuu ku yahay calaa qaari'i tafsiir walxadiid, qofka xadiidka tafsiirka aqrinaya waajib cayni ayuu ku yahay. Marka waxaan nidhi waa waajib xukunkiisa maxaa waa alwujuub alkifaa'i, waa waajib kifaaya, oo macnaha beled kasta dadka bara oo cilmigan dadka bara haddii la helo ummadii kale wuu ka dhacaya. Laakiin haddii la waayo way ku dambaabayaan. Macnaha haddii meel dhan aan laga aqrinayno, qaryo dhan wax ka akhriyo la waayo oo cilmigii dadka la barayn oon la wadin, oo lagu dambaaba. Laakiin haddii oo dadka qaar ay sameeyaan wuu ka dhacaya. Waajib kifaayigaa taqaanin wa salaad janaasada oo kale camal, salaad janaasada dad ku tukadaan, dad kale waa ka dhacda sooma? Marka saas waa in qayb la helo, waa alwujuub alkifaaya calaa ahli kulli naaxiyatin, magaalo kasta iyo beled kasta waa in la helaa wax ka akhriya. Walwujuub alcayni wuxuu ku yahay calaa qaari'i tafsiir walxadiid, qofka xadiidkan tafsiirka qur-aankan fasiraya soo fadhiisto, qofka akhrinaya laga hadlaya, macnaha dadka u gudbinaya oo duub soo xirto oo meesha soo fadhiisto yira tafsiirkan fasiraya, waxaa laga rabaa asaga waajib caynihi ku tahay inuu luqadii annaxw wasarf waladab walbalaaqa, culumta noocyadeeda kala duwan oo luqa alcarabiya inuu yaqaan, asaga waajibay ku tahay. Qofka xadiidkan fasiraya yiraha Bukhari la kala baxay kutubta kalena, asagana waa laga rabaa, asagana waajibay ku tahay. Marka waa sidaas, qofka hadduusan macnaha uusan luqadii aada u garanayn, qur-aanka ma fasiri karo, isku dambaabaya. Fa in lam tafcaluu iyo walan tafcaluu ma kala fasiri karo. Laakiin waxay u tahay dhan tafcalu saasay u joogtaa, kulli isku mid oo fa in lam tafcaluu walan tafcaluu, istiqbaal iyo waxa laga laqbeyna iyo wax tagaa laga kala laqbeyna, nafyi iyo muthbat ma kala laqbeyn karo, maadi iyo masdar iyo mudaaric iyo waxa dhan iyo ism faacil iyo isaga isugu mid, waxaas oo dhan aliis al oo isugu mid. Ha, marka waa sidaas, qofka inuu barta waa muhiim. Waa ka baxna qodobkaasna. Kii ugu dambeeya 10aad, masaa'iluhu waa masaaisha uu ka hadlayo, arrimaha uu ka hadlayo maxay tahay? Ay qadaayaahu waa axkaamtiisa iyo wa qawaaciduhu, qawaacidiisa, waxyaabaha qawaacidda u ah. Ka qowlina, sida mithaalka qawaacidda iyo arrimaha la sheegaya oo laga hadlayo, masaaisha uu ka hadlayo waxaa ka mid ah ka qowlina alfaacilu marfuuc, faacilkii waa gudan yahay waa marfuuc, walmafcuulu bihi mansuuba li waa kor dhigan yahay, walmudaafu ilayhi majruur, mudaaf ilayhi waa bara doonaaye, asagana waa majruur ali. Marka waa saas waxyaalahaas uu ka hadli rabo asagu, howlaha laga hadli rabo waa warkaas. Masaa'ilu, masaaishu ka hadla waxaa ka mid ah ee qadaayaahu waa arrimihiisa iyo axkaamta uu ka hadlayo iyo qawaacidda uu ku salaysan. Waxaa ka mid ah ka qowlina alfaacilu marfuuc walmafcuulu bihi mansuub walmudaafu ilayhi majruur iyo waxyaaba badan oo lamid a ayaan arki doonaa insha Allahu tacaala, ayaan arki doonaa. Marka howlahaas ayuu ka hadlayaa. Halkaas ayaan ku sameynaa. Hada bilah tawfiiq, wasala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.